Sheeko ku saabsan yaanyuur iyo eey isku meel degganaayeen. Yaanyuurta iyo eyga waxay iskula noolaayeen xaafad. Tani waa yaanyuurtii, kanna waa eygii. Mar walba waxay ahaayeen saaxiibo, laakiin isku fahmi la nolosha, iskuna fahmi la qaabka ay u noolaan lahaayeen. Guri ayay wada degganaayeen, laakiin qaabka guriga loo seexdo ayay ku heshiin waayeen. Markii dambena waxay dhaheen, si nolosha noogu fududaato waa inaan guryaheenna u kala samaysanaa calaamado aan isku fahmayno. Agabkan ayay kala qaybsadeen. Qaybna waxaa qaadatay yaanyuurta, qaybna waxaa qaatay eyga. Mid walbana waxaa la dhahay, waxaan ku heshiinaynaa inaan samaysano wax aan isku fahmayno. Dagaalkooda guud wuxuu ahaa uun dhawaaqyadoodaas kala duwan oo ay sameynayeen. Kadib waxay ku heshiiyeen, bal waan isku dhibanahaye aan samaysano calaamado aan isku fahanno. Kadib calaamadahan ayay samaysteen, waxayna dhaheen qof walba gurigiisa ama qolka uu ka degan yahay guriga ha ku dhagsado. Yaanyuurtii iyo eygii mid walba wuxuu dhagsaday calaamadiisii si uusan kan kale uga soo xadgudbin. Taas waxay u noqotay xal. Kadibna waxa ay noqdeen saaxiibo. Waxayna bilaabeen inay ciyaaraan oo ay waqti isla qaataan. Taasna waxay keentay in xanaaqii iyo dagaalkii uu meesha ka baxo oo ay noqdaan saaxiibo isku faraxsan, mar walbana isla ciyaaro, isla sheekaysto, waxna isla cuno.